Wiilasha iyo gabdhaha iyo xubnaha la xulay, mas-uuliyiin hore oo dowladeed, dad waaya araga oo xilal soo qabto, wasiirra qaarkood ahaan jireen, dhalinyaro, wiilal iyo gabdho intaba waa isugu jiraan. Dhalinyarada waxay ka turjumaysaa in fursad aanu siino dhalinyarada 75%, maadaama shacwinaha Soomaaliyeed da'yarta dhalinyarada uu yahay. Haweenku waa inay fursad helaanay matalaan guddiyadii qaranka ka mid noqdaan. Aqoon-yahan iyo dad waaweyn oo khibrad iyo aqoon lehina waa ka mid. Marka guddidu horta waa sidaa. Ma ogi hal qof ciidamada aad sheegtay ka tirsan ama nabad sugid ka tirsan ama ciidamada amniga ka tirsan oo guddiyadaa ka mid ah. Kow, laba, shaqaale dowladeed oo ku jiraa ma jiraan.
Shaqaale hadda ka tirsan dowladda oo mishaar qaataa ku jira oo ka mid ah?
Hal qof baan anigu garanayaa oo ku-xigeenka agaasimaha xafiiska madaxtooyada ah 2016, Cumar Dhegey baa ahaa la taliyaha sharciga ee sare. Shaqo fiican baanu qabtay. Taliyihii gaarka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh buu ahaa, guddoomiyihii guddidu haddana noqday. Ilaa afar shan kale oo mas-uul oo ama xafiiska madaxweynaha ka tirsanaa ama xafiiska ra'iisul wasaaraha waqtigaa ka tirsanaa ayaa ah.
Hadda Xasan Sheekh dalka ma xukumee, Farmaajo madaxweyne ka ah. Qof mishaar ka qaato dowladda, guddi madax bannaan oo la rabo inay cadaalad noqdaan, sidee loogu aamini karaa?
Horta qodob sharciga oo u diidaya ma jirto. Waa inuu shaqadaa uu hayay sii daayaa, ka tagaa, shaqadan u madax bannaanaada. Markaa kadib waa qofka iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo sharcigu ku dhaartay iyo sida uu cadaalad u falo. Marka aynu fursad siino.
Dhowrka qof ee hadda dowladda ka tirsan ee mishaarka ka qaatay xafiisyada dowladda jooga ma ka tegayaan shaqooyinkaasoo ma noqonayaan dad madax bannaan oo guddiga doorashooyinka uun ka shaqeeya?
Qof kasta ah shaqaale dowladeed ama xil siyaasadeed haya, heshiisku waxa uu si cad u dhigaya waa inaanu xil siyaasadeed hayn. Waxa uu dhigayaa shuruudihii lagu soo xulay ama lagu soo magacaabay. Iyadoo taa la wada eegayo, lama aqbali karo inay jiraan iska horimaad danaha ah. Hadda laga bilaabo Cabdinuur wuxuu noqon doonaa iyo isaga iyo qofkii kale ee jira hadduu jiro, anigu ma aqaan. Adiga waxay caddeynayd hayse keen, caddaynteeda adigaa lagaa rabaa inaad caddayso, ama cidda cabanaysaa ha soo caddayso, ha sheegto. Haddiiba se ay dhacdo, qofku waa inuu madax bannaanaadaa shaqada doorashada ee loo igmaday, shaqadii horena uu ka tagaa.
Mahdi Guuleed, waxyaabaha laydinku eedaynayo dadkan raba inay idinla tartamaan, siyaasiyiinta, madaxweynayaashii hore, qoladan musharaxiinta hadda isu tagayee, in xitaa aanan la dhegaysanin guddoomiyihii aqalka sare, xildhibaanada gobollada waqooyi ka imanaya ama Somaliland, dadkii soo xuli lahaa inaad idinka gooni u samaysateen, taa maxaad oga jawaabaysaa?
Taasi waa eedayn aan sal iyo raad toona lahayn. Soomaalidu waxay tiraa hashu maankayga gadee waa maansaar bay liqday. Arrin aan xogogaal u ahay, marar fadabaran guddoomiyaha ka wada fadhiisanay, aniga iyo xubnaha golaha wasiirada ka tirsan, xildhibaanada qaarkood, guddoomiyaha maxkamadda sare gurigiisa aanu xataa shir ku wada galnay dhammaantayo iyo guddoomiyaha, marar badan ka sheekaysanay, ka wada hadalnay sidee wax lagu xaliyaa, fikirkiisii la dhegaystay sida mas-uuliyiinta kale ba fikirka loo dhegaysanayo. Waayo awoodda magacaabista guddida ka imanaysa xubnaha doorashada labada aqal ee Somaliland ka soo jeeda waxaa iskale, heshiiskuna si cad uu tilmaamayaa, ra'iisul wasaaraha. Marka wixii fikir ah qof waliba waa ku biiriyey, soo jeedin waa ku biiriyey.
Halkaa aan kaa dhex galo, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi wax tala ah kuma lahan miya guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada Somaliland soo xuli doona?
Qof kasta oo mas-uul ah, qodobku wuxuu si cad u leeyahay, u tilmaamayaa, ra'iisul wasaaruhu waxa uu la tashanayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, xildhibaan ha noqdaan, mas-uuliyiinta golaha wasiirada ka tirsan ha noqdaan, siyaasiyiinta madaxa bannaan ee damacu kaga jiro inay tartamaan ha noqdaan. Marka adigu weydii, af jooga looma adeege.
Adigaa ku-xigeen u ah, Somalilandna ka soo jeeda, ma talageliseen Cabdi Xaashi iyo dadkii kale reer Somaliland ee Muqdisho joogay?
Oo sawnigan kule waanu shirnay oo waanu wada fadhiisanay oo waanu doodnay oo iska daa intayada fulinta ku jirta waaweyn ee labada aqal iska dhaaf Maxaan ku dhahday, guddoomiye maxkamadda saraaba isugu kaaya yeedhay oo yidhi anaa qada samaynaya, anaa gogol dhigaya, aanu ku sheekaysanay.
Sow isagan cabanaya ee qoraalka soo saaree leh lima talagelinin. Guddi aan loo dhammayn, hal dhinac u badan, kalsooni ku qabin raggii idinla tartamayey, sidee u qabanayaan doorasho lagu kalsoon yahay?
Cid aan ka muuqanin guddidaasi ma jirto 11-ka xubnooda heer federaal. Khilaafaadka iyo doorashooyinkabana talaad qaabka beelaha hadday tahay, qaabka gobollada hadday tahay iyo deegaanada ah bay leedahay. Waa guddi loo dhan yahay. Haddiise uu qof ka webinayaa ama kalsooni darra haysaa uu jiro, taa iyada waa halkeeda. Garoonkii waa diyaar, xilligii doorashada la qabanayo waa diyaar, guddiyadii waa inoo dhisan yihiin, doorashaa loo dhaqaaqayaa. Qofkii doorasho diyaar u ahay ha soo diyaar garoobo, tartanka ha ka qayb galo haddii uu xildhibaan yahay iyo haddii uu tartan doorasho oo madaxweyne u socdo labadaba.